Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida title ku aragtaan, Ceerigaabo oo isu beddeshay xeredhiig. Qorodhug baydun xeredhiig ku ogeyn, xeredhiig bay isu beddeshay. Dagaal baa ka dhacay oo ka socda, waxa laale wuxuu yahay iyo jiha uu socdo toona aan la garanayn oo aan wax dee wada garan mayne. Bal reer Ceerigaabo waa ku jirtaane oo Ceerigaabo gudaheedii baad joogtaane, arrimahan ka soo warrama, siday u dhaceen iyo cidda khaladka leh iyo sida wax loo geystay iyo sida uu ku bilaabmay iyo sida ku socdo imika innagu waaye.
De maamulkii hore wuxuu ahaa maamul in badan meesha haysto, policy ku socday.
Waa garta.
De policy goosasho oo lagu khasaaray buu ahaa iyo policy Soomaaliya laga baqayo.
Waaye.
Garmis kuwa xanuunka qabay baa iminka soo fadhiistay, TV soo fadhiistay.
Waa garta.
Oo ka qaylinaya.
Waaye.
Waxaan u sheegay kuwa xanuunka qabay ee lagu qabtay ee Soomaali nacaybka 30kii sana ugu dambeey lagu baarinayay iyo kala go'a aan faa'iido lahayn.
Waa garta.
Waxaan u sheegayaa laba qodob. Qodobka koowaad, sida ay waqooyi waqooyi ku noqon karaa oo dadka ay ula heshiin karaan, horta waxa weeye in laga noqdo marka hore kala go'i.
Sax sax.
Walaalaha kula degan ee waqooyiga degan ama kula jooga ama kaa tiraane waxay kula heshiin karaan markaad ka barqoto kala go'i. Soo garamaysa?
Waa garta.
Laakiin nin kala go' wato horta qof kula heshiinaya ma jiro. Kow dhexda kama caqli badnaad u yahay.
Waa garta.
Haddaad shay ku doodaysaa lahayd waa la garaacay oo cid la hadli maayana.
Haa.
Adiguba shalay baad qaar garaacday oo Laascaanood ku garaacday.
Waa garta, waa garta.
Horta qof waliba saa fakero, qof korayana anuu Soomaali la hadli maayo oo waa la garaacay beri hore waa cadhaysanahay.
Haa.
Adan adigu wada shalay baad garaacay, sideed baad garaacaysa Laascaanood.
Waa garta.
Qofna kuma caqli badnaa.
Waa garta.
Waa kow. Marka dowlad cusub ay dhalato, barnaamijka hore waa la bedelaya.
Waaye.
Adeer, waxaan leenahay ama ooye ama ha ooyina, barnaamijkii hore khasaaraha ahaa ee kala go'a ahaa ee ku dambeeyey markii dambe in dalka lagu soo hogaamiyo Etoobiya, oo Itoobiyana markii dambe ay iyaduna ay magaranaysaayey ay badda qaadato, barnaamijkaasi barnaamij shaqaynaya maaha.
Sax.
Haddii dhalinyaro yaryar maskaxda lagu bedelay oo been loo sheeganayo waa goosanayo, waxay ku cimri qaataan kala go'aas inuu keenay in sirdoonka Etoobiya lagu abuuro Hargeysa, in Etoobiya cilaaqaad loo yeesho dhaqaale iyo baxmishiro wax walba, markii dambena Etoobiya gacanta loo geliyay badda Soomaaliya.
Exact. Hay.
Waxaan u sheegaynaa mawduucaas wuu khasaaray kuwa TVda ka ooyaya ka qaylinayo. Adeer, dowladdu waa dowlad cusub, xaq baa u leedahay, barnaamijka waa la bedelayaa. Soomaalida akhritanka waa la heshiinaya, quwad Soomaali baa la soo baxaysa. Ama cabaada ama ooya.
Sax.
Waxaa arkay iyagoo TVda ka qaylinaya arkay oo la xanuunsanaya.
Sax.
Amiir baa Jabuuti loo diray, intuu ka hadlaya maxaa iska qoseeya nimada waddanka Etoobiya ku abuurteenoo barnaamijkii qaribnaaya goosashada uu shaqayn waayey.
Sax.
Barnaamijkii uu shaqayn waayey, soo garmaysid?
Haa, barnaamijku wuxuu noqday Ethiopian inaynu noqono barnaamijkay wadeenba.
Barnaamij Ethiopian, barnaamij dalka Etoobiya looga dhigo lagu hogaamiyo markii badda ku looda.
Oo xitaa raadiyo Hargeysa laga soo daayay afkoodii, soo ma ogid?
Afkooda soo daaya.
Bal waxaana loogu sheekaynaya ma stupid bay talowna moodaya.
Ha, ma waa markii dadka dhaqaalaha
Dadka iyagana na laga jaro.
Ha, dhaqaalaha Etoobiya ee bacmushtariga, macnaha caafimaadka, waxbarasho, waxba Etoobiya lagu xidho, fiisiyaasha Etoobiya lagu xidho. Dadkii marka Etoobiya qoyaqoyar u aamineenna, markii dambe si dhib yar loo siiyey baddii oo qof ka hadli kara aanu jirinba, oo dadki waa dad maskaxda la bedelay oo la bedelay, soo garamaysa? Dadka hadda ku jira ee ka mid a kuwa xanuunsanaya waxaan u sheegaynaa.
Ha.
Soomaaliya la heshiinaya, ama ooya ama annagaa ku bishaarayna. Soomaaliya la heshiinaya, tifiyada soo taagayna ku xanuunsanayo oo Soomaaliya ka qalinayo. Soomaaliya waa la heshiinaya. Dadka waqooyiga degan ee walaalaheenna dhibaatadu ka dhacdaan waa la heshiinaya.
Sax.
Ama ooya ama anagoo beesha dhaxaafta ku hadlay, ama ooya ama ha ooya, ninkii taal.
Sax.
Intaasaan sheegnaa.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan, ama ooya ama ha ooyina ya.
Aa, waa kaa tifiyada soo ooyayaan Jabuuti baa.
Ilaahay ow, may ooyaan mooyaan, may sare u ooyaan.
Weligood ba ooyaan.
Ya, Amxaar.
Madaxweynaha cusub waxaa
Amxaar buu ku leeyahay.
Wuxuu raacaa madaxweyne waxaa ku leeyahay, madaxweyne cusub waxaa lagu tulay Soomaaliya raac. Hadduu raacsanaa waadaama Etoobiya raaci lahaa.
Waka hadalku.
Caqli ma.
Xitaa adeero, midda kale eeg, intay meelahan kale ku cararayaan inuu intuu diyaarad qaato Xamar ka dego oo madaxweynaha hor fadhiisto yidha: "Waryaa, idinkuna waad aragtaanoo waa qiiqaysaan, annaguna waanu aragnaa, de wanagaa nabadda iyo samaysanay, maxaa annagana naga khaldan, idinkana waxaana idinka khaldane?"
Oo dee midnimada Soomaaliyeed ama soo dhowaanshaha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ayaa la doonaya, laakiinse waxaanaynu wadnaa waa sidaa aad sheegtay, inaga socon mayso gooni u goosato.
Ada waxa weeye rasuul Rubow. Waxa weeye aniga baa ku sheegay 91kii Chineskii waqooyiga lusgareeyey ee ahaa inay Soomaaliya u taliyaan oo la soo wareegaan caasimadda meesha taalla maanta sidii taagan soo garmaysa. 91 two aa meesha taagan marka halkaas wax ka dhacaya about two. Marka waqooyigu waa inay ku fekeraan inay Soomaaliya inay institutionska
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee
doorashada ay dhacday baana ayaana garab ku siinaysa, international community garab ku siinaya, caasimadda lala soo wareegaya, halkaas lagu talina iyadoo la heshiin.
Sax sax.
Intaas kusoo gogoynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ama ooye ama ha ooyena buu waayahay, bal abiga aan dhegaysano.
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo lii geeyey, maalintii markii la xidhan layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwariyoon islaam taloo meeshii Boor ma mekiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkayga ugu badan wallaahi. Muuse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maaragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haysaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gurbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadeen. Waxaan isnidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu kusoo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisuba. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karaa shaqo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa laysku dilay isla babada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere layskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanan hambalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya.
Dal maad aragtay nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroon iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeska iyo Soomaalidaba beriisa kaasina. Marka kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay maad aragtay inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaa ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaanu suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni, laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysan barraga isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbiga ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimadaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoonyahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaana loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa in lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay in wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xari kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga laysaari booliska, lafaygu uma warwarayn. Waxaan warwarayoon islahaa taloo meeshii Boor ma meekiciyo, ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan radkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan Kempinski isku heli mayno, meela ku kulmi karaynaa ma jirto. Nin walba laftii la carar iyo caruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla jooga Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labada heshiisiin karayn, haddaydaan labada heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada.
Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen, maad aragtay, dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka, maad aragtay, ka xun baan nahay.
Intaas inagaga filan Maxamed Abiibna waayahay. Markaa waxaan leeyahay bal soo dhawaada.
Idinku raagtay.
Markaa soo dhawaada. War reer Ceeri Gaabow, maxaa idin helay? Idinmeyi reer Ceeri Gaabo kumee ka hadal arrimahan Ceeri Gaabo oo soo qabsada, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad qaad waa askarigii aan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Badbaado qaran waan dhegeysanayay, Ceergaabana wax ka dhacdhacayna imaan maqlay. Waxaan leeyahay wadanka nabada lagu soo badaalo, lagu soo dabaalo, waa qodxii uu ka tegey dee Kolondhaqle.
Nacam.
Iminka Hargeysana wuxuu ka sameeyaa nimankii buleyska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee suunta ku buufiyey ayuu darajooyinkii siiyey baa laygu yidhi, oo iminka ninii sheegay buleys.
Waa run, iyo sirdoonkii lexsanaayo.
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa annagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya ha laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.
Sax.
Insha Allah waxaan ku dhegeysiin doonaa, aan kula soo xidhiidhsiin doonaa gabadha mudaharaadada markay dhacayeen suntii lagu buufinayay inanteeda ilmuhu ka soo dhacay oo Hargeysa joogto oon maalin ku arkay.
Ha, waa gartay.
Waan kula soo xidhiidhsiin doonaa insha Allah haddaan helo inay WhatsApp isticmaasho amaankaygan kaala soo hadashiiyey. Wadanka dembiyada noocaasa ayaa ka dhacay.
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa laygu yidhi xidigiyo waxbaa la siisiiyey, oo waxaan ku weydiiyey ninka saldhigan haysta tubta kutubta loo odhan jiray iyo niman kaloo fara badan.
Sax.
Marka waddankiina waxaa noocaasa ka socda, Sultaan.
Waaye.
Nimankii militariga ahaa ee Nuux Baaste uu cadeeyey, waxaan ku weydiiyey 72 kaana badankoodu way soo xaroodeen, inta kalena waxay soo maanta badankoodu soo xaroodeen, inta kalena way soo xaroonayaan.
Sax.
Kuwaasaa markaa darajooyinka ismaile, kuwaa darajooyin hala siiyo.
Waa gartay.
Halkani Sultaan, markaa waan ku salaamay. Shacabka reer Cergaaba waxaan leeyahay waa idinkaa walaalaa ee iska dhex qabtaa qodxii uu idinkaga tegay Korandhaqlay iyo allahuma salli calaa Maxamed kufaartiisii dee la socotay.
Sax.
Kiyaraa xumaaye magaca silinaa lahaaye mubara saab buu ahaan jiray iyo waxaas dadkii nooca ahaa dee waxay idinkaga tegeen iska qabtaan leeyo.
Waa gartay.
Shacabka iyo ay silaashtaan. Waxaan ku weydiiyey reer Ceergaabo, dadka Soomaalida waa wada walaalo, meel ma kala tegayaan. Dadka waa la kala yardeeyey, dowlad xun baa haysatay. Dadka waa la kala yardeeyey, waa walaalo, kuwa Laascaano degan iyo kuwa Hargeysa deganba waa walaalo. Marka ummaddu meel kala qaban mayse, colaadda hala joojiyo, hala qaboojiyo aan leeyahay. Sultaan oo ku salaamay, Sultaan, 100%.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Aad baad Sultaan umahadsantahay.
Waa hagaag. Reer Ceeri Gaabo.
Hello.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa alxamdulilah. Ilaahay mahadii. Kolay xaqada Ceerigaabo baa hadeer taagan.
Waaye, balaabti war naga sii Ceeri Gaabo, waxaad ka maqashay.
Ceerigaabo shacabkii joogay baa Isaaqoo dariiska shililaayay. Warku waa intaa abti. Warku waa intaa.
Wallahi geesiyeed, maxaa dhacay?
Shacabkii hartii Ceerigaabo joog, Ceerigaabo deganaa. Baa Isaaqoo dariiska shililaaye.
Waa gartay.
Halo, ma lay maqlaa?
Haayo, wadadee dadka u sheeg waxaad aragto.
Dadka Ceerigaabo dadkaanu kala hadlanay waxay sheegeen in lasoo weeraray niman isbaacsanayo dariiskii wada gashanaayo wada Isaaqay soo weerareen. Kadibna markii hor maxaa dhacay la yidhina shacabkii la laayay, dhakhaatiirtii loogu go'ay. Facebook waxaynu ka arkeen markhaati madoona in dukaamadii la bilaqaysanaya lalahaa.
Waa xoolihii maxaan dhahay Dhulbaantay hala bililiqaysto oo dukaamadii la bililiqaysanayay, in shacabkii iyo nimankii dulmi qaran oo isla socdaa ay dadka laynayeen, qoriga wada ridayeen, la isla socday. Adigu in hal meel lagu duulanaa shacabka iyo dadka meesha wada degaan, taasaan Facebookna ka aragnay, dadka la hadlana noo caddeeyay. Marka dhib ma leh, dadka lalaayana toodii maanta dhamaatay, ilaa u naxariisto. Dadka dhaawaca cusbitaalada loogu galay, guryahooda loogu galay. Dulmigu horta meel fadhiisan maayo. Ninka maanta ku faraxsan dad shacaba la laayay oo guryahoodii ku jiro, ganacsigooda wata la laayay ku faraxsanin, yani baadbawara maalin nin baa qaawan dagas waa adiga. Marka warku wuxuu ku soo kooban yahay nimankii saaqa dareeska gashanaa baa shacabkii laayay. Warku habtu waa intaas. Qofkii ka dambeeyana ha weydii, warkaas waa xaqiiq, waa soo waraysta.
Miyay ka baxda? Miyay ka baxda? Yaa waa reer Ceergaabow, reer Ceerigaabo, bal arrimahan ka socda ka hadla. Isug, abtigay baan garaacayaa. Sug, isug, Maxamed Deeq baan garaacayaa, Maxamed Deeq baan garaacayaa, sug.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلطان waa ku salaamay.
Aad baan abti kuu salaamayaa. Bal arrinkan Ceerigaabo warkiisana sii.
Abti, waxa weeyaan Ceergaabo saaka dagaal baa ka dhacay. Ilaahay khayra ka dhigo, isagaa qaadir qafuur raxiima.
Aamiin.
Waxa weeye waxaa jirtay nin Muse Ismaaciil oo beri dhoweyd la dili jiray oo gacanta Warsangeliga ku bixi jiray ayaa jiray oo baxsaday oo xagga iyo hawdka galay. Kabacdina ay niman raacda ay ku maqnaayeen inay warka keenaan. Kabacdi goortay ninkaa ku maqnaayeen, muddo dheer bay ku maqnaayeen oo waxba ninkii way soo waayeen oo dee nin hawd galay oo hubaysan cidna waa u geli weyday.
Waa garta.
Dagaalkuna muddaba magaalada dadku isma urfayoobeyn oo waa la isnacay oo maxaan ku idhahdayey waa la kala irdhoobay oo niyaddaa la iska nacay oo indhaha la iska diido, xaaladdu waa iska xumayd.
Waay.
Kabacdi habti waxaa dhacay nin Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamud oo Majadhuub la yidhaahdo ayaa saaka meel dhalinyaro harti ay fadhiyaan oo adigu iskaga shaahaynayaan qori la soo galay oo rasaas badanna sitay. Ninkaasaa rasaas furay, rasaas aad u fara badan. Markii dambena askartin oo ay meesha soo gashay waxba waa laga qaban kari waaye, waa la qaban waayey oo rasaas buu dhinac walba u huwiyey oo u riday. Almuhim, dhimashaa jirta inta la sheegay shan qof. Goor Muuse Ismaaciila oo xaamil ahayd la yidhi xabadda afka loo geliyey, iyo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbaanta ah. Dhaawacyadu way badan yihiin jira oo xaaladdu intaa way kasii badnaan kartaa, wayna kasii xumaan kartaa. Laakiin magaaladii walow hadda sacdaha dambe la sheegaya inay bandow tahay oo dee cidima cid aanay u gudbayn, misna waxa weeyaan qofkii suuqa maraya iyo kii meel taagan mid walba waa hubaysan yahay oo dadkii guryaha hubkii u yaalaa. Adigu meeshaas xeraj dhiig bay noqotay oo xaaladdu saasay faraha uga baxday, Suldaan, ma garat?
Waa garta.
Dhaawaca niman badan oo anigu aan garanayo faamilkayga ayaa jira hadda dhakhtarka ku jira, yar adeerkaya iyo yar kaloo isaguna awowahay oo dhakhtar ahaa. Meerad baa loogu soo galay oo meeradii baa lagu rasaasayey, saasay dhaawacu nimankaa kusoo gaadheen.
Waay.
Dhaawacyo sahlan bay qabaan, walow anigu aanan hadalkooda maqlo, dee aanay hadlayn oo telefoonadii dad kaleba hayaan oo ehelka ay kaa qabanayaan, laakiin nimankaana xaaladoodu waa saas. Almuhim, isku soo xoorxoori, magaaladii saas ayaa xeero dhiigu noqotay oo ummaddii wax magaratadii dee kii cuqdada qabay iyo kii xanuunsanayey iyo kii reer kale wax kusii tuhmayeyna waa kasii faa'iidaysanayaan.
Faa'iidaysanayaan,
oo marka ay saa u dhacdo buu isaguna hoosta u raacinaya, taasa iyadana la sheegaya. Xaaladdu aad u xuntahayna qaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiyo aaladaadaba way salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Waa kaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantah. Dhakhtar Buuc yaa la joogay waaye abtigay waa hagaag, waa kaadee sidaasay u dhacday. Waa shacabkii oo laysku dirayo, waa qabyaaladiioo sideediiya wey. Mid baan idiin sheegayaa haddaba, reer Ceergaabo, ninkii ninka leh waa og tihiin sida loo degan yahay. Iga wallaa nina ninka riixay, nin waliba xaafaddiisa ha deganaado. Maxaa ku diideen haddaydaan is arki kanoo wada noolaan karayn? Nin waliba xaafaddiisa suuqa ka samaysta, ila lagu kala guuri maayo, ilaa dur ayaa la wada yaallay.
Iyo duudii Nebi Aadan ayaa meesha taalleynay. In nacnacda iyo reer baan ahay iyo reer baan ahay in la joojiyo oo nin waliba halkiis ku joogsado, maxaa loo diiday? Ya waa garta. Markaa waxaan leeyahay, horta dee waad aragtaan oo kaa laynoogu warramay. Wixii kale ee war intaa ka badan hayow ee reer Ceerigaabow, eg maakhiriga marka ma laleeyahay reer Ceerigaabo waa maakhiriin, ilmadeere taasaa ka mid a. Markaad maqasho reer Ceerigaabo waa maakhiri, taasaa ka mid a. Allow.
Assalaamu calaykum, sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan, waan ku salaamay adiga iyo marti sharafta kuugu jirta qolka, aad iyo aad baan ku salaamaya.